Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa uu ka dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhagax dhigga xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo ay weheliyaan wasiirada howlaha guud iyo beeraha iyo maamulka magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA waxa uu sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan xaruntan gurmadka degdega ah loo dhisi doono, taas oo baahi weyn looga qabo deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo sii hadlayay waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiintan dhagaxdhigga kala qayb galay, maadaama si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen hay'adda uguna deeqeen dhul laga dhisa xarun lagu adeego shacabka Koonfur Galbeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha iyo dhammaan runtii dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, oo runtii hay-adda maalintii lay dhiibay ilaa hadda runtii garabkayga soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiso madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo ii siiya fursad inaan si wanaagsan u shaqeeyo, runtii iina una xil saartay howlahan dad runtii ka soo bixi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii wasiir, wada shaqayntaadii wanaagsaneeday. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan meeshaan dhagax dhigno xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed. Runtii waa ogtihiin oo dalka waxaa ka jiro xaalado ba'an, ma marka qaar waxaa ka jiro abaaro aad u xooggan, ma marka qaarna waxaa ka jiro webiyo fataho. Koonfur Galbeed waxay leedahay webi aad u dheer. Waxaa jiro runtii cadow oo runtii ummadda halaakeeyey oo runtii qaraxyo iyo dhibaato geysto, Ilaahay shantiisa naga mootiyo. Xaruntan marka waxay muhiim u tahay, muhiim in ay maamul kastaahi oo dowladda federaalka ka mid ah laga sameeyo. Runtii khaasatan Koonfur Galbeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay xaruntii bilowgeeda halkan laga bilaabo, oo aan ognahay runtii inay ku habboon tahay xaaladaha marka la qiimeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar aan dheerayna insha Allahu tacaala xarun shaqayso oo ambalaasyadeeda wadato oo debdemiisyadeeda wadato oo dad tababaran oo runtii ka shaqeeya xaaladaha degdega ah oo dhan macali wasiir kaala shaqeeyo ood kaalmaysato ayaan heli doontaa insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirada gargaarka, howlaha guud, beeraha iyo maamulka magaalada Baydhabo oo ka hadlay munaasabadan dhagaxdhigga xaruntan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha xaruntan, taasoo ay uga mahad celiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno munaasabadda lagu dhagax dhigayo xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo run ahaantii aad noogala shaqeeyey sidii aan u heli lahayn meelaan wax ka dhisano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha, run ahaantii arrintan aad noogala soo shaqeeyey, maadaama arrimahan gurmadka degdega ay yihiin arrimo quseeyo qeybaha kala duwan ee dowladdu ay ka shaqeyso, aysan ahayn hal wasaarad shaqo ku kooban oo ah shaqo wasaarado badan iska karabsanayaan. Wasiir, waa mahadsantihiin garabka hawsha naga siiseen. Waxaan rabaa oo kale u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo run ahaantii waqti yar uu shaqeynayay si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, dadnimo ah noola shaqeeyey, oo run ahaantii aan rabay inaan ka mahad celinno. Madaxweyne Xasan Sheekhna uga mahad celinno inuu qof ku habboon hogaamin kara hay'addaas inuu u dhiibay. Aad waa mahadsan Maxamuud dadaalka aawadid. Insha Allah xaruntan waxay noqon doontaa mustaqbalka meesha laga hagi doono arrimaha wixii gargaar deg deg ah oo ka dhaca Koonfur Galbeed. Insha Allah waxay noqon doontaa xarun u shaqeysa saddexda gobolba u shaqeysa. Mar labaad guddoomiye tiin waa mahadsan tahay, wasiiradu waa mahadsantihiin, Maxamuud guddoomiyaha waa mahadsan tahay.
Oo mayba muhiimad gaar ah leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mayba jawaabaha lanka baahanay mayba arrimaha gargaarka iyo may raayis degdega mayba inta may raayis meel oo lanka aramiyo naga doonto. Insha Allah may rajayna mayba in dhismasha may raayis si oo dhaqsile mayba bilaawo doona. May kaloo mahadnaqaan wasaaradda, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha iyo wasiirka howlaha guud oo iyadoo mayba juhdi dheer geliya mayba si arrintan mayba lan suurta geliy, gaar ahaan wasiirka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mayba iska taxluujiya hamiin maalin surun.
In ummadan may buah oo dhibaatooyinka iyo abaaraha may bua saameyn siilanka kabaala iyo dhibaato mayba qayb mayba tan qayb ka nag doonta, insha Allah.
Horey sidaan oo kale guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wuxuu magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug kaga soo dhagax dhigay xarumaha gurmadka degdega ah ee maamuladaas. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.